Kadib markii saaka aroortii ay weerar ay ku qaadeen koox Shabaaba oo aada u hubaysan, qaraxyo kala duwan ayay jihooyin kala duwan kaga weerareen xerada ciidan ee ku taala Sabiid iyo Caanoole. Hase yeeshee ciidanka dowladda federaalka ayaa jilibka u dhigay iskana difaacay kooxdii Shabaabka ahaa ee weerarku kusoo qaaday Sabiid iyo Caanoole. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa Shabaabka halkaasi ka gaartay. Inkastoo ciidanka dowladda federaalka laf ahaantooda dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay weerarkaas, haddana markii loo eego khasaaraha waxaa aada u xoogan kooxda Shabaabka. Waxay ku sameeyeen sidii ay ku sameeyeen Awdheegle, waxay difaacay ka xirteen Xaawa Cabdi si weerarka ka socda Sabiid iyo Caanoole aana loogu soo gurmanin ciidanka dowladda federaalka ayay Xaawo Cabdi ay dhigeen koox kale oo Shabaaba. Ciidanka dowladda federaalka ayaa iska difaacay iskana celiyey kooxda Shabaabka ahee weeraray Sabiid iyo Caanoole. Sabiid iyo Caanoole warar kala duwan ayaa maanta oo dhan kasoo baxayay in weli ay haystaan kooxda Shabaabka. Hase yeeshe ee waxaa arrintaasi beeniyey ciidanka dowladda federaalka. Waxaa hadda ku sugan ciidanka dowladda federaalka iyadoo kooxdii Shabaabka ahaana dhibaatooyin culus halkaasi ay kala kulmeen. Saraakiisha ku geeriyootay dagaalkaas ee Sabiib waxaa ka mid ah sargaalkan oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Jareere oo ahaa abaanduule ciidan. Isaga iyo ciidankiisa ayaa inta aanay Sabiid gaarin iyagoo gurmad u ahaa miino dhexdu kula qaraxday. Sabiid iyo Caanoole hadda waa nabadgelyo, waxaa ku sugan ciidanka dowladda federaalka, waa la jebiyey kooxdii Shabaabka ahaa. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale ka ambabaxay magaalada Muqdisho kadib markii uu la kulmay wasiir ka socday Imaaraadka Carabta oo ay ka wada hadleen arrimahan dagaalka ee Shabaab, sidoo kale caawimaada dhinaca dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ku hooyanaya degmada Cadalle ee Shabeellada Dhexe. Sidoo kale odayaal ay isku heb yihiin oo iyana is abaabulay ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaradan isdabajoog ah ee Shabeellada Dhexe waxaa la sheegay in looga gol leeyahay isku dabaridka iyo abaabulidda ciidanka dowladda federaalka sidii Shabaab looga saari lahaa gobolada wadadariska Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo meelaha kale ee Shabaabka ay ku xoogan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyaba Shabaabka ayaa xoogga saarayay dardarna gelinayay dagaaladooda ku saabsan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka. Shabaab ayaa hadda waxay la yimaadeen farsamooyin cusub. Markii ay meel weerarayaan waxay difaacyo ay ka xirtaan meelo kale oo ka fog si aana loogu gurmanin ciidanka dowladda federaalka. Hase yeeshe ee guulahooda ma gaaraan Shabaabka, mar walibana sida muuqata ayaga ayaa lagu jabiyaa. Awdheegle, Sabiid iyo meelaha kale ee ay weerareenba Shabaabka ayaa dhalinyaro badan lagaga dilay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu wadaa abaabul ku saabsan sidii Shabaab loo jebin lahaa. Diyaarado ayaa ka qayb qaadanaya dagaalkan hadda lagula jiro Shabaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.